Dhaqaalaha aad samaysay sidee ayaad u maarayn kartaa? Haddaba maanta waxaan kuu sheegi doonaa qaacido haddii aad raacdid dhaqaale kastoo kusoo gala aad ku maarayn kartid, noloshaadana isbeddel ku samayn kartid. Qaacidadan waxaa la yidhaahdaa 50, 20, 25, 5. Dakhligaaga ama hantida kusoo gasha 50% waxaad ku bixin kartaa waxyaabaha daruuriga ah sida cuntada, caafimaadkaaga iyo biilka lagaa sugayo iyo haddii deyn laguu leeyahayba. 20% waxaad ku bixin kartaa waxyaabaha iska faakihaysiga ah ama waxyaabaha naftu u baahan tahay, sida hal habeen inaad suuqa ka soo cashaysid, sida asxaabtaada inaad meel u raacdid oo safar ugu baxdid. Waxyaabaha yacni aan daruuriga ahayn ee iska faakihaysiga loo yaqaano ku bixi 20%. Haddii aad ka yaraysidna kaba sii wanaagsanba. 25% dakhligaaga waxaad u dhigtaa mustaqbalka iyo waxyaabaha daruuriga ah ama lagama maarmaanka ah ee kugu imanaya si degdega kugu dhacaya. Waayahay, shanta kale soo hadhay ama 5% waxaad ku bixisaa sadaqadda iyo caawintaanka dadka kale. Saynu wada ogsoonnahay, sadaqadu maalka way kordhisaa, ma nuqsaamiso. Markaa si maalkaagu barako u yeesho, 5% waxaad u qorshaysaa inaad sadaqad ku bixisid. Qaacidadaasina waa qaacidada ugu wanaagsan ee aad u isticmaali kartid dakhligaaga maanta.